Wallaahi waa meel aad u qurux badan, meel dhalinyarta ay ku caweynayso.
Adiga hadda markaan imaaday saan u haystay si kale, yani difference weyn oo u dhexeeya.
Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Runtii Addis Ababa habeenkii way shidan tahay. Hadda meeshan aan taaganahay, waddadan waa waddada madaxtooyada, oo madaxtooyadii ra-iisul wasaaraha dalkan Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxay ii jirtaa wax ka yar 10 tallaabo. Waddadii madaxtooyadaan taaganahay. Magaaladan waxay ku fiican tahay waa magaalo amniya oo qofka xilligu doono uu socon karo. Haddaad gaari wadatid, magaalada way kuu fadhidaa. Meelo badan oo lagu caweeyaa jira, maqaaxiyo waxaa jira dhaqanka dalka Ethiopia iyo dhaqamada kale ee qowmiyadaha waddankan ka jira habeenkii lagu ciyaaro. Adigoo cashaynaya, kafeegaada cabaya, ayaa haddana waxaad daawan kartaa jawiga quruxda badan ee maqaaxiyahaas ka socda. Sidoo kale Addis Ababa waxay leedahay maqaaxiyo kuwa viewga leh, oo tusaale oo kale intaad kor fuushid ayaa magaalada Addis Ababa bilicdeeda aad kor ka daawan kartaa. Haddaad xaafadda Soomaalida ee Boole Makaa'iil aad in yar ka baxdid, waxaad gelaysaa jawi lamida jawiyada adduunka. Halkan aad joogo hadda waxba kama duwana inaan joogo Dubai, Toronto, New York iyo magaalooyinka horumaray adduunka sida Istanbul oo kale. Ugaas, soo dhowow, magacaa ku bilow.
Waan dhowahay Bile. Magacaygu waa Maxamed Xasan Nuur. Niyo magaalada Addis Ababa waa magaalo aad u qurux badan. Magaalada Addis Ababa habeenkii iyo maalintii waxay shidan tahay, ma habeenkii way shidan tahay. Dhalinyarta dhammaan, dadka magaalada qurba joogta ah, dadka dalxiiska u yimid, inta badan waxay soo baxaan habeenkii ay soo baxaan.
Okay, magaalada ma leedahay meelo lagu caweeyo oo qofka dhalinyarada uu habeenkii tigi karo oo waqti u qaadan karo?
Tiro ma laha taas. Magaalada xaafad walba waxaa ku taalla ugu yaraan 50 meelood oo caweysim ah.
Waxaa leedahay marka meeshan waa half London.
Wallahi ani half London xitaa ma garanaysaa, wax ka badanaan ku qiyaasi lahaa meeshaan. Ani meeshaan waxaan ku qiyaasi lahaa uun dee waa dooxo ma dhihi lahaa uun Khadar.
Waxaa leedahay marka qofkii
Waa meelaha dunida ugu raaxada badan ay ka mid tahay.
Qofkii baashaal raba, waxaa leedahay Addis Ababa welcome.
Cimil ahaan, jawi ahaan, baashaal ahaan, xitaa dhaqaale ahaan.
Hadda xilligan waa xilli saq dhexe, waan iska baashaalayna. Madaxtooyada waxay noo jirtaaba 10 tallaabo.
Haa, waata way noo dhowdahay. Halkan waa hotelkii weynaa five star ee Sheraton Hotel. Halkan waa museumkii, xarumihii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa magaalada Addis Ababa ee dhinacyadeena ah.
Marka
Taana amnigeedana 100% waay. Cid kula hadlaysa ma jirto, cid ku fiirinaysa ma jirto. Dadka qaarkii hadda soo wada toosayaanba xilligaan ay soo wada baxeen dadka.
Dhinaca jeeb ka waran magaalada, qofkii oo xogow jeebkiisa aad u
Aad bay ugu roon tahay. Dhinacaas aad bay ugu roon tahay. Taajir iyo faqiir intuba magaaladan Karaan, waa ku raaxaysan karaan.
Waa raaxaysan kartaa.
Magaaladan magaalo u baahan qarash badan ama dhaqaalo badan u baahan maaha. In yar oo jeebkaaga hadday in yar ku jirto, magaaladan adiga ka ah kaaba ka ah.
Wax habeenkii dadka istaajinayo sharci ku weydiinaya ma jirto?
Maya, maya, intan Addis Ababa ku noolaa ma arag.
Alaabta Nairobi camal oo kaleete leeta kamaanda ma ka jirto?
Ma jirto waxaas. Magaaladan waa loo siman yahay, waa magaalo baashaal, waa magaalo loo siman yahay. Waka.
Aad u mahadsanta.
Adaa.
Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Wallaahi brother, Cabdiqani Daahir aan lahaa. Ethiopia aan imaaday kolley anoo kastoo baqbaqayo oo la dhahayo dagaalo iyo waxaa ka jiro, balse adiga hadda markaan imaaday saan u haystay si kale, yani difference weyn oo u dhexeeya. Waddanka iska safe waaye, waa iska nabad waaye, dhalinyarta way iska baashaalayeen, maasha Allah. Wallaahi muddo dheer horta, inkastoo Africa igu dambeysay oo 18 years igu dambeysay anoo yar wadamada aan ka tagay Africa.
Qurba joogaa tahay.
Laakiin uma maleynayn yani Afrikaasaan isku bedeshay.
Marka waxaa leedahay wadankii aa Belgium ka timid, wadankii aa ka timid iyo Addis Ababa markaad fiirisid, waxaa is leedahay magaaladan Africa maaha.
Wallaahi maasha Allah, haddaad is aragtid waxaa waaye laftirkaagaa shaki ku galaayaba. Amazing, si u qurux badan tahay, maasha Allah. Wadamo badan Africana saana u rajeynaya, yani sidaan oo kale inay noqoto.
Gaar ahaan waddankeena oo kale inuu dhismo.
Insha Allah, saasaan rajeynaya. Kolley qof walba waddankiisa waa jecel yahay.
Okay, Addis Ababa saa ii sheegtay muddo kooban aad joogtaa. Magaalada ka waran, ma la qabsatay?
Wallahi magaalada way shidan tahay brother. Waa meel walbaan wareegaa habeenkii. Hadda aan kula hadlaayo waxa waaye labadii habeenimo waaye, waan iska wareegayno. Waa kay gaarigaas aan wadanaa, kan kale aan wadanaa, yani enjoy.
Waxaa leedahay hala soo baxo dadka qurbaha jooga.
Beledka hala imaado.
Aad u mahadsan tahay.
Brother.
Ugaas, waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada Addis Ababa. Magacaaga ku bilow.
Walaal, maxaa leedahaa Sacad Saale Xasan. Waan ku dhowaha beeshka Bila Bashiir, aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay Sacad. Waxaa ka warartaa habeenkii Addis Ababa waa sidee, qaabka dhalinyaradu u caweysaa?
Wallaahi bilaa, horta ko ama been sheegin, habeenkii Addis Ababa waa half London.
Half London waa.
Half London maxay gahaayeen? Waa Hargeysa. Magarad, half London waa Addis Ababa. Habeenkii waa jawi kale, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Habeenkii ma jiraan meelo la tago oo lagu caweeyo oo muusig leh oo qofku kabanka iyo heese kale uu ka heli karo?
Haa wallah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dhalinyarta baana reer Addis Ababa maxay qabtaan? Show iyo qabtaan, ma garatay? Waa habeenkii Khamiista oo kale, habeenkii Jimca, habeenkii Axadda soo galaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Habeenkii waxaa leedahay magaalada waa u fadhidaa.
Habeenkii magaaladan
Waa Dubaida ama Torontada Africa.
Half London aa dhayaane, Dubai waxaas dhammaan half London.
Half London waa meeshan. Aada u mahadsan tahay.
Addis Ababa waa joognaa, insha Allah, biidnillah, waana ku dhawaa.
Nimanka magaalada faraha gacanta ku haya aa ka mid tahay.
Maya, maya, wiil ma gaarin, annagoo ku dhowahay Bile Bashiir.
Aad umahadsan tahay.
Haye walaalkay.
Ugaas, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada caanka ah ee magaalada Jigjiga. Addis Ababa ka horna habeenkii?
Addis Ababa wallaahi waa meel aad u qurux badan, meel dhalinyarta ay ku caweynayso habeenkii meelahan oo kale. Waa laydha la iskaga soo qaataa, ma garatay?
Marka waxaa leedahay magaaladan waa half London.
Xitaa haddaad tahay, meesha muusigu ay ku diyaarsan tahay. Madaxaa la quruxayaa.
Waxaa waaye haddaad rabtid inaad madax soo furato oo meel muusig tagtid, waa baashaali kartaa leedahay.
Baashaalaysaa.
Okay, waxaa ka
Agtaadaa ku haysa bisaat.
Okay, Addis Ababa waxaa leedahay waa half London. Qofka Addis Ababa jooga kama duwan nin London jooga.
Waa half London, innaba caadi maaha. Usoo shaqayso, u imo, ku baashaal wax walba.
Dhayla xataa magaalada waa ka heli kartaa.
Dhayla maa tiraahdo, wax aadan ka helin ma jirto. Saacaddaa xaggaasaan iska baashaalana. Waa mise saacaddu?
Waa xilli dambe, waa muuqaalkan duwana waa 3da habeenimo waa.
Haa, 3da habeenimo weeyaan. Marka meeshan waa half London, dalxiis wax walba way kusoo baxaysaa, ma garatay?
Aada umahadsanta ugaas.
Aad iyo aad ugaas, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka hesheen. Caawa waxaanu ku damaashaadaynay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa waxaa loo yaqaanaa hooyada qaaradda Africa. Runtii waa magaalo aada u qurux badan, cimilo wanaagsan, roobka uusan ka qaadin. Haddaa magaaladan la qabsatid nolosheeda, uma baahnid meel kale inaad tagtid ama aad ku noolaatid. Haddaba daawade, adigu haddii aad tahay reer Addis Ababa ama aad weligaa booqasho ku timaaday magaaladan, bal ka waran jawiga magaalada? Sideed u aragtaa Addis Ababa? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa waaye magaalkana lagu raaxaysto, jawi hala qaato. Waxaa waaye adduunkan waa ka dhimanaysaa, lacagtaada ku raaxayso. Jubba Hotel, hotel casriya oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee Bole Mikael. Hoteelkan ayaa ku yaala goob istaraatiijiga, islamarkaana aada ugu dhow garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport. Dhammaan qolalka hoteelka ayaa kuwa casriya, islamarkaana si wanaagsan loo qalabeeyey. Waxay sidoo kale gudaha ku leeyihiin armaajooyin loogu talagalay in qofku dharka iyo boorsooyinkiisa uu gashto. Qolalka VIP da ee hoteelka ayaa sidoo kaleeta wata fadhi qurux badan, islamarkaana loogu talagalay in lagu nasto oo jawi lagu qaato. Waxaa sidoo kale meesha ka marnayn jikadii loogu talagalay in cuntada lagu karsado. Waa qolalka inta badan ay degaan lamaanayaashe. Sidoo kale dhammaan qolalka hoteelku uu ka kooban yahay ayaa leh balakoonno loogu talagalay in viewga quruxda badan ee magaalada Addis Ababa aad ka daawato xilli kasta oo aad u baahato. Sidoo kale hoteelku waxa uu leeyahay maqaaxi VIP ah, islamarkaana aad ka heli karto dhammaan cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka, taasoo sidoo kale leh view qurux badan, islamarkaana aad ku raaxaysan karto inta aad cuntaynayso. Sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Kama marna meesha oo wuxuu hoteelku leeyahay travel agency aad ka heli karto dhammaan tigidyada localka iyo kuwa dibadda. Sidoo kale hoteelku waxa uu leeyahay baabuur kuwa raaxada ah oo loogu talagalay in qofka macaamilka ah ay kasoo qaadaan garoonka marka uu soo dego xilli walba iyo saacad kasta. Baabuurtani waa lacag la-aan. Haddaba kala xiriir hoteelka Jubba ee ku yaala xaafadda Boole Makail taleefanada shaashada ku qoran.